Imtixaanaadkii oo dalka ee dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada ee 2023 24-ta oo hadda aan maraynayna si officially ayuu inoogu furan yahay, insha Allah.
In ka badan 37,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare, waxaana daah furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre.
Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870-na ay ka shaqaynayaan, tirada ardaydana laydiin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waanu mahad celinayaa wasaaradda.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, ayaa ka dhawaajiyey tirada ardaydan inay gaarayso 37,000 oo arday. Waxa uuna sheegay in 736 iskuul ay ka qayb qaadanayaan imtixaanaadkani.
Tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qayb galay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2176 ah. Mudan ra-iisul wasaare, wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aad loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aad uga mahad celinayaa howlwadeennadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda. Ardaydeenna iyo waxaan u rajaynaynaa inay si deggan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan.
Sidoo kale 136 xarumood ayuu imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda markaasi lagu qaadayaa. Imtixaankan ayaa socon doona muddo toddobaada, waxaana la geli doonin maalinka Arbacada oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah maalmaha xuriyadda, waxaana la sheegay in maalinkaasi imtixaanka aan la geli doonina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey tirada ciidanka markaasi sugaya amniga ardayda imtixaanaadka galaysa inay gaarayso 2176 askari oo markaasi u heelan sugidda amniga ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa.
Ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo.
Diirsho Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.